Nolosha sidee u socotaa haddii aan la ogeyn halkii loo socdo? Maanta waxaan kula wadaagi doonaa sababta ay muhiim u tahay inaad qorshe samaysato ama inaad qorshe ku socoto. Intaan kula wadaagin, waxaa ka codsanaya inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale aad ka mid noqoto saaxiibada igu xiran. Waa mahadsantahay. Haddaan ku hormarno tallaabada koowaad. Marka aad qorto waxaad rabto, maskaxdaadu waxay yeelanaysaa jiha cad. Qofka aan hadaf cad lahayn ma yaqaano meesha uu socdo. Qorshe aan qornayn waa riyo, riyo aan ficil lahaynna waa khasaaro. Tallaabada labaad waxayna ku salaysan tahay inaad mudnaanta kala saarto. Waxaad ogaataa markaad kala saarto waxyaabaha muhiimka ah iyo waxa aan muhiimka ahayn. Tani waxay kala saaraysaa jahwareerka iyo buuqa iyo meesha aad u socoto iyo waxaad rabto. Tallaabada saddexaad waxay diiradda saartaa tallaabooyinkaaga iyo waxaad rabto. Guusha kama bilaabato hal boodin ama hal mar oo aad tallaabo qaado, iyo waa tallaabooyin yaryar. Inaad qorshahaaga aad qorto wuxuu kuu jajabinayaa ujeedka iyo tallaabooyinka aad rabto inaad qaado. Tallaabada afraad waxay kordhisaa isla xisaabtanka. Qorshe marka la qoro, waxaad aragtaa waxaad qabatay iyo waxa kugu dhiman inaad qabato. Taasi waxay kaa dhigaysaa inaad noqoto qof mas'uul ah oo meesha u socda yaqaana. Tallaabada shanaad ee u dambeysa waxay yareynaysaa walbahaarka. Markaad taqaano waxaad qabanayso, walbahaarka ayaa yaraado. Maskaxdu waxay dareemaysaa nidaam iyo hufnaan. Waxaan rajaynaynaa mawduucan waxaan ka fahday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.